بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان أن تخيير امرأة لا يكون طلاقا إلا بالنية. Wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay anna takhyiira arajuli imra'atahu, waa ninku dooransiinta uu dooransiiyo haweenaydiisa, bal inay la joogtiyo inay iska tagto uu taa iyada takhyiirka siiyo ama uu dooransiiyaa, laa yakuunu inaanu noqonayn dalaaqan dalaaq oo doorashadaasi ama takhyiirka naftiisa horta inaanu furid ahayn ilaa biniyati, niyo uu dee taa niyeysan yahay mooye. Axaadiis baa haddii la idhaa baabka inooguba iman doonta, kollayna baabkan iyo abwaab ka dambaysa way isku yar xidhnaan doonaan, jawaanib way iskaga xidhnaan doonaan, waliba kuwa dambena axaadiistooda aada u dhaadheerba. Waxaa la arkaa inaan baabkan hore iyo adigu aan ku kaaftoonnaba. Wuxuu bal marka arrinku yahay kollay aan axaadiista ku arki doonaa, waxaad moodaa tarjamada hadduu niyeysan yahay dooransiinta nafteeda uu dooransiinaya inay dalaaq isu rogaysee, laakiin se axaadiista inoo dambaysa uun hadday dhacdo nin inuu haweenaydiisii dooransiiyo, bal inay dee doorato inay isaga la joogto ee cismadiisii baaqi ku noqotay inay iska socoto. Marka hadday dee doorato goosato inay iska socoto, taasi waata dalaaqa noqonaysa. Laakiin haddii ay doorato dee islaameeye waan iska joogayaa, sideedii bay nolosheennu ahaanaysaa, iyada taasi dalaaq ma noqonaysa, waana ta baabkaynooguma iman doonta haddii la idhaaho. Oo takhyiirka naftiisa horta dalaaq maaha, ee waa waxa ka dhalanaya ayuunbaa ma dalaaq noqon kara ama aan noqon ahayn, waa waxay haweenaydu yeelayso ayuunbaa ma dalaaq noqonaya ama aan dalaaq noqonayn. Intaa wayata axaadiis aan ku arki doonaa. Waxadathanii Abu Daahiri qaala xadathana bnu Wahbin waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibiyo walafdu lahu qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin. Lama maqlay yar dabadda iska xidhbo, ka dabadda xidh gudahan haddii laga maqlayo. Qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziida can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawfin ana Caaishata qaalat. Bal sanadku waa dadkii aan soo ararki jirnay in badan ee nagu soo noqnoqon jiray, labada sheekh ee Muslim oo labadooduba reer Masar weeyaane. Weliba ka dambe Xarmalat bnu Yaxya waa saaxibkii Shaafici, waa asxaabtii ama xertii iyo asxaabtii Shaafici buu yahayba. Ka dambe horeynu kitaabka dee isagoo san uga warinaya soo aragnay. Abudaahirkanna waxa weeye Axmed ibnu Camr ibnu Cabdillahi ibni Camr ibnu Sarxi baa la yidhaha. Kol kol buu Ibnu Abi Sarxi kitaabka u yimaadaa, waana sarxigu meel dambe oo waayo Axmed ibnu Cabdil ibnu Camr ibnu Cabdillahi ibni Camr ibni Abi Sarx Abudaahir waa ninka isaguna sheekhada Muslimoon. Caaisha waxay tidhi: lama umira rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markii la amray rasuulkii Ilaahay bitakhyiiri aswaajihi, Ilaahay baa amray dumarkiisa inuu dooransiiyo, bal inay isaga ay la joogaan oy aswaajtiisa daahiraadkaa noqdaan iyo dee inay adduunyo doortaan oo iska tagaan oo halkii kale wax ka helayaan waxaanay doonayaan ee ziine adduunyo ah ay bal masalan u kacaan. Markii taas la amray ayuu bada'a bilaabay bi anigu igu bilaabay, macnaa geliddii uu soo galay dumarka iyaduu ugu hor sheegay arrinkan, aayaddanna inoo soo socotana iyaduu ku dul aqriyay ugu horrayn. Kollayna markaa waxbaa ka horreeyey oo rasuulkii Ilaahay ee iyagaa nafaqo iyo ziyaadaha kollay waaxi uu helo waa siinayay, oo hadday dee nafaqadood iyo kasbadood tahay waa dee taas mucaasharadii macruufkuna waa jirtay, wax ka siyaadsan bay dooneen, nafaqo ziyaada iyo kasbo siyaada iyo waxyaalo. Markaas baaba rasuulkii Ilaahay sida inoo dambaysa.
Mudduu ka maqnaayuu meel gaara iyo maqsin gaara iska gelayoonu uba teginoo dee ka dheeraaday iyagii, bilna way qaadatay. Aayaddii takhiirku markay soo degtay, muddadii dhaartaasna ay dhammaatay oo bishii ahayd, ayuu u soo galay, Caaishaanu ku bilaabay taas wey, waana markii dee ay bishii dhammaatay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu daakirun waxaan sheegayaa laki adiga amran, arrin baan kuu sheegayaa Caaishaay. Falaa calayki anlaa tacjalii, ay falaa darara walaa ba'sa calayki, wax dhiba iyo wax dararoo kugu jiraa ma jiraan, anlaa tacjalii inaana degdegin, arrinka qaraar dhaqsa ha u qaadanin. Marka inaanad horta bal qaraar dhaqsa u qaadan inaad reerkiinnii la tashato, dhibaata kuguma jirto, ba'si kuguma jiro, taasi kuma dhibaysa, bal dee saasaa maslaxadu kuma jirta. Falaa calayki ay falaa ba'sa ama xaraja ama darara calayki, wax dararoo korkaaga ima jiro kaaga imanaya, anlaa tacjalii inaana degdegin oo dee imaka markaaba aanad qaraar dhaqsaa qaadan, xataa tasta'mirii ilaad ka amar dalabtid. Waxaana inoo soo socota xataa tastashiirii, waana isla macna, ilaad la tashatid abaweyki, labadaada aabbo. Labada aabbana waa aabaheed iyo hooyadeed, Abubakrin iyo Umu Ruumaan. Qaalat waxay tidhi, faqaala qaalat Caaisha waxay tidhi: qad calima wuu ogaayo rasuulka Ilaahay wuxuu ka warhayay anna abawaya labadayda aabbo lam yakuunaa inaanay ahaanin, waa doorarsin arrintu, waa ama wada joog ama kala tag weeyeyna, arrinku waa arrin sahlan maahee, liya'muraanii bifiraaqih, iyagay sharaftooda iyo qiimahooda iyo maslaxadooda iyo khayrkooda adduunya aakhiraba taasuu ku xidhnaaba, oo inaanay anigu inaan rasuulka Ilaahay faaruqay iyo amrahayn buu rasuulka Ilaahay ka warhayay. Oo macnuhu waxa weeye horta dee fadliga Caaisho xagga bilowgan uu kuba bilaabay way inooguba sugan tahay, oo dee dumarkiisiina waaba kuwii uguba dee fadliga badnaa, uguba mudnaa marka la eego Khadiijo haddaan soo dhaafno. Arrin kalena way jirtaa oo dumarkan kale way ka wada yarayd, hadday ugu weyntay markii waa 17 jir bay ahayd, ee ruux waaye arag oo in badan taasna may ahayn. Waxaaba dhici kari lahayd markaas da'deedan yari inay ku xambaartay inay degdegto, oo dhici karta dhinacii kale ay joogsato oy tidhaah maya waaban iska soconaya, taasna iyadana dani ugumay jirin, qoyskeedna dani ugumay jirin. Dee yaridan ay yar tahayna waaba suurtagal inay taas kuba xambaarto, waa tii uu rasuulka Ilaahay kaba baqday oo hadhow iyada meel laga soo qabtay ama jirtee, iyadiiyo ehelkeeduba halkaa dee way dhibbaaba ugaba iman lahayd. Markaasaa rasuulka Ilaahay taa ku yidhi qadcan. Markaa waxay tihi wuxuu saa u leeyahayna rasuulka Ilahay de wuxuu ogyahay labadayda aabbe gulama talinayaan aabaheed iyo hooyadeed firaaqii rasuulka Ilaahay. Qaalat waxay tidhi isagoo arrinkii dee inay u ibhaamiyey muu odhan waa waxbaan kuu sheegayaaye laakiin ha degdegin buu ku yidhi, weli ma garanayso waxani wuxuu yahay, kiibuu caddeeyo. Qaalat uma qaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Nebiyow, yaa ayuha nabiy, qul waxaad tidhaahaa liaswaajika haweenkaaga aad ku tidhaahaa. Dee kollay axaadiis dheer baa inoo soo socota, in waa laga yaabaa kolle haddii casharku caawa hadduu intii aan doonaya kaba yaraado inay markaa laba cashar oo kale axaadiistu isla qaadato, dee kollay sukeen wada furfuraysa, waaqicada hagaag inoogu suuraynaysa. Waxaa horreeyey dee inay kulmeen, inay dumarku kulmeen oo rasuulka Ilaahay waxaanu hayn oo nafaqo ah in ay bal maalan rasuulka Ilaahay weydiisteen oo dee aanu markaaba hayn. Markaa deese waxaa dhacday in dee rasuulka Ilaahayna kol uu kaba tegay oo gurigoodiiba uu kaba dheeraaday. Aayaddan baa soo degtay, tii buu aqriyey oo wuxuu yidhi: in kuntunna haddaatiin dumarow turidna kuwa doonaya alxayaata addunyaa, nolol adduunyo aada doonaysaan iyo wasiinataha quruxdeeda, nafaqo ziyaada iyo waxyaalo ziyaaday doonayeene, fatacaalayna kaalaya, umatickuna Waan idin sii dayn weeyaan, waan idin mutco siin, oo ujeeddadu waan idin amba bixin oo wixii xuquuqdiinnii ahaa mutcadii iyo dee meherkii hore u siiye ayaan idin siin, oo waa mutcadii dalaaq. Wasarixkunna waanan idin sii dayn, saraaxan sii dayn jamiilan fiican, jiidad aan lahayn, canaan aan lahayn, si fiican baynu u kala soconaa. Wixii mutcadiinnii ahaa ama amba bixiina waa laydin siin. Taasi waa midoo waa jaanib, waa labadii arrimood ee la kala dooransiinayay. Wain kuntunna haddaatiin turidna Allaha, kuwa doonaya Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata, daarta aakhiro, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro haddaad doonaysaanna, dee wax weynoo kalaaba Ilaahay idin siiyayo. Fa ina Allaha Ilaahay acadda waa diyaariyey lilmuxsinaati, kuwii samafalayaasha ahaa ee minkuna idinka idinka mid ahaa, ajran cadiiman, ajri weyn baa Ilaahay kuwaa u diyaariyey, oo dee sida aayaadka kaleba ku sugan ajrigoodii laba goor waa loo laablaabaya oo laba goor baaba la siinaya, oo dumarkii kale la mid maaha, way ka mudayin kana ajri badnaanayaan. Aayaddii buu rasuulka Ilaahay ku dul aqriyay, aayadduna markaasay soo degtay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: faqultu waxaan idhi, fii ayi haada asta'miru abawaya, macnaa waa fii haada uun, fii ayi haada macnaa waa kan balka ka mida ama qeybtee, waa labada arrimo ee aan astamiru maka ayaan astamiru la tashanayaa biabawaya, ma fii hada astamiru abawaya, fii ayi hada macnaa fii hada wey, ma arrinkan baan labadayda aabba kala tashanaya, kalama tashanayo weeye e fa innii uriidu Allaha warasuula wadaara alaakhira, iyada tan cid aan kala tashanayaa ma jirto ee anigu waxaan doonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doonaya. Qaalat Caaisha waxay tidhi: uma facala way faleenoo aswaaju rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii dee mid mid buu ugu tegey, guryihii buu wada tegey rasuulkii Ilaahay, mid kastana aayaddan ama waa ku dul aqriyay ama labadan aayadood. Markaasaa waxay sameeyeen iyaguna mithla maa facaltu, wixii aan sameeyey wax la mid ah, oo dhammaan iyagu waxay wada doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiray wada doorteen. Haweenay adduunyo dooratay kumay jirin oo saa ku socotay. Riwaayaad bay qolooyin soo naqliyaan haweeney ay magacaabeen, dumarkan aan naqaanana maaha, waa haweeney kale oo taase, laakiin wax riwaayaadka inooga sugani ma jirtee. Dhammaanba waa tan Caaisha tidhi dumarkii rasuulku iyadoona cidi ka hadhin dariiqaasay wada mareen. Bal xadiidka horta dee fadliga Caaisha iyo taasna way inoogu sugantahe, rasuulka Ilaahay wuxuu yeelu iyada ugu bilaabay waa taa aan soo sheegay. Marka kollayna dee kol hadday doorteen Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daartii aakhiro, wacdigana jiray fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman, guud ahaanba fadli weyn iyo manqabo weyn baa dumarkii rasuulka iyo ummahaatulmu'miniin uguba sugan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan Caaisha sana yeeshay markiiba ikhtiyaarkan iyo qaraarkan dhaqsay rasuulkii Ilaahay iyo dee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daartii aakhira ay dooratay gaadhay, oo waa degdega loo degdega khayrkii iyo umuurta aakhiro oo laga doorto laga horreysiyo dee umuurtii adduunyo. Bal taas baa waxa weeye iyadoo iithaaru umuur aakhira cala dunya. Rasuulka Ilaahay san uu yeelu yidhi bal la tashay ehelkiina, dee waa nasiixadii ruuxu saaxibkiisa ugu nasiixaynayo wixii isaga nafci u leh waxtar u leh uu bal kula talinayo ugu nasiixaynayay. Qolooyinkiina sharax haysta dee mooye hadday idinkoo kale ay tiyaasi ku sugan tahay, bal markuu falaa calayki anlaa tacjari halkaa Nawawi ama imaamku qabanayo, kollay sadarka marka uu ku sharxay malaa sadarka labaad ama saddexaad buu tegi, ayaa cibaara aniga ii dhacday halkan: fainahu khaafa an yaxmilaha sigaru siniha wa qilatu tajaaribi cala ikhtiyaari alfiraaq, firaaq baan u jeedaa, oo fa yajibu firaaquha. Laakiin tan uga jeedaa laftii unbaa aniga yar aan saxnayn, idinkuna halkaan aqriya bal eegta hadduu saydoo kale idiin taallo, waxay ii taalla fataduru hiya wa abawaha, cibaarada icraabteeduna sidaa kuma toosnaanayso, fataduru keliya hiya wa abawaaha, inay iyadu taas kolley wa abawaaha wax lagu nasbiyaana may jirto. Waxa weeye sawaabku eeg waa xagga madbacadee fatatadararu weeye, halkan taduru keliya ay taalo Labadii tood ee mudaarica bilowgiisa gelayay iyo laba ra-ooda ficilka tadarara, fatatadararu hiya wa abawaaha. Abawahana sidaasa bal matalan may aada u jeedaa ay ku marfuuc ahaanayaan alifta weeye, oo saas weeyaan waa xagga madbacada, laakiin wax kaloo meesha jira ma jiraan. Xadiidku kolley waxaan leenahay isagoo dee riwaayaad kale leh iyo umuuro kale iyo bal markii hore waxa keenay takhyiirkan iyo sababteeda iyo aayaadkan iyo umuurahaas insha allahu tacaala casharka iyo casharo ka dambeeyaba waa waxay noo socon doona haddii ala idhaahay. Bal xadiidkan kolley laakiin maqsuudkiisi kaa wey. Xadaثna Surayj bnu Yunusa qaala xadaثna Cabaad bnu Cabaadin can Caasimin can Mucaadata Alcadawiyati can Caaishata qaalat anaha qaalat. Caasimku waa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal weeye. Dadka kalena waa dad kitaabkeena kusoo noqnoqdo amaan hore barhkood usoo aragnay, dee ruux cusubi ma jiro. Haweeneydan Mucaadiya Alcadawiyana waa haweeney caalimo siqo taabiciyadaynu hore iyaduna usoo aragnay. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasta'dinuna, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa mid naga idan dalba. Dumarkay sheegaysaa, waa dumarka rasuulka Ilaahay dumarkiisii. Idaa kaana markuu ahaado oo fii yowmi lmar'ati, haweeney maalinteedu uu ku sugaya ama nowbadeed, midna anaga naga mid ah, bacdamaa nasalat, intay soo degtay dabadeed, turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaau. Kale halkii radaaciyo aayadda waan ku soo maray ama hore inta nikaaxaan ku jirnay, tafsiirkeedana bal macaanideedii qayb ahaan waan soo aragnay. In Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay dee bal walow aan nidhi in badanoo culimada ka midi ay raajax yeelaan qasmigu isaga inaanu waajib ku ahayn, laakiin haddana rasuulka Ilaahay xataa waqtigii uu aada u cuslaa buu la imanayay qasmiga, mid kasta habeenkeeda waa uu ilaalinayay. Hadduu xataa safar u baxayo midkood ay raacaysa inuu u qori rido mooye miduun muu iskaba kaxaysan jirin, mid uun waa ilaalin jiray. Bal haddii aan nidhaahna waajib kuma hadda, laakiin waa cishradiisii fiicnayd iyadoon Ilaahay kuma waajibin isagoo taas kaba dibdhigay. Aayaddanna kolley macaanida ama laguma fasiray waxaa kaba mida jaanibkaasoo in la yidhaaho haddaan waahibaadkii aynaan ka dhigin, kolley siyaaqii waahibaadkana aayaddu uu la socdaybeen, turji waa dibdhigaysaayo man tashaau ciddii aada doonto ee minhunna dumarkii kaba mida. Macnaa waa tii habeenkaa lahayd haddaad doonto laasim kuguma ahae habeenkeedii waad ka dibdhigi, ama watu'wi waad dumaysaayo ilayka xaggaaga man tashaau ciddii aad doontay iyaga kaba midana. Macnaa inuu tan habeenkii kaba boodo mid kale guriga ee tago oo wax loo baneeyey. Qasmiga markaan idhaha waajib kuma ahayn, haddaynaan odhan aayadda waa waahibaadkii oo ti aad doontana waad aqbalay, adigu may khaalis ku tahay, dee ti aad doontana waad iska dayn. Iyadoo imaka tan macnaha hore aayad siyaaquu keenaya hadalka Caisha keenaysa, macnaa intay aayaddaasi soo degtay dabadeed haddii rasuulka Ilaahay doono iyadoo habeenkan ay midin leedahay inuu guri kala tago oo dee xaajo kale ama arrin kaleba uu tago guri kale, maalinta leh ama habeenkaa leh ayuu ka fasax dalbi jiray. Hadda laazim markaa ma jiro haddaan qowlka asixa aan qaadano ay qolooyin ay ka dhigeen qowlka asaxa ah, laakiin haddana waa tadyiiban liquluubihina iyo mucaasharadiisii fiicnayd iyadoo looga fasaxay ayuu haddana iyadii weydiisan jiray bal caawa inay u idanto inuu xaggaa kala tago. Saasay ahayd bay tiri Caaisha. Faqaalat laha Mucaadatu, Mucaada waxay ku tidhi, waa Mucaadadii xadiidka warinaysay, famaa kunti maxaad ahayd taquuliina mid tidhaaha, Caaishay la hadlaysaa, lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maxaad ku odhanaysay ida sta'danaki markuu adiga kaa idan dalbo, haddii adigay habeenkaagii tahay yidhaah bal ii fasaxaa waa inuu meel kala tago, maxaad ugu jawaabaysay, maxaad ku odhanaysay, miyaad u fasaxaysay mise maad fasaxay dee kol hadduu adiga xaggaagii kugu soo celiyey idankii? Qaalat waxay tidhi Caaisha, kuntu waxaan aquulu mid tidhaaha in kaana hadduu yahay daaka kaas, macnaa arrinkan ah xagga fasaxa iyo taas ilaya xaggayga oo arrinku aniga igu xidhan yahay Oo haddii aan ku idmano dee aad tegaysa, haddii kalena aad fadhiyayso oo arrinku xaggayga igu xidhan yahay, lam uuhir ma fadilayo, ma dooranayo, ma horraysiinayo axadan axad dumarkan kale kaba mid ah calaa nafsi, naftayda cid aan ka horraysiinayo aan ka fadilaya ma jirto. Haddii aniga arrintu ay xaggayga tahay oo haddii aan anigu idmi waayo aada fadhiyayso, haddaan idmana aad tegayso, dee cid aan markaa khayrkan weyniyo dee arrinkan waa rasuulka Ilaahay dee la joogiisiyo taa waxa cid aan iskaga horraysiinayo naftaydii ka horraysiinaya amaan kaga fadilaya ma jirto, taasaan odhanaya tir macnaa maan idmahayn weeye. Axadanna axadan min daraa'iri weeye oo imaka axadku imaka way tadkiiriso, waaxidatan may odhan, axadan bay tidhi. Laftiga axadna mudakar iyo mu'anasba siduu saaxib almisbaax iyo ay yidhaahaan uu ku dhaca. Bal suuraddan imaka aayad kamida iyo aayaadkeeda aan kuma sugannahay ayaa ya nisaa nabiyi lastunna ka axadin min annisaa, ka axad waa tan dumarkii oo markaa lafdigan axad mudakar iyo mu'anasba uu ku dhaco, sidaa baana imaka halkan u ta'niisin ee u tadkiirisay u tidhi lam usir axadan, waa axadan min adaraa'ir weeye, waa dumarkii kale lala qabay taasba wey. Naftayda kama dooranayo. Kolley waxaana halkan sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay arrinkan dee waa munaafaso, khayr baa lagu tartamayaa, rasuulka Ilaahayna la joogiisani ma aha un istimdaac iyo shahawaadkii nafsiga ama nafta gudashadeed arrinku ma aha, iyo xuduuddii dee dadka kale agtooda lagama helayay eh waa munaafaso umuurtii aakhiro lagu tartamayo. Rasuulkii Ilaahay sayid alawaliin waalaakhiriin dhawidiisa weeye, waa in dee khidmadiisi iyo mucaasharadiisi iyo waxaan oo dhamiba dee waa arrin aakhire ayay noqonaysaa. Naxariis baa soo degaysa intanuu joogo, waaba suurtagal iyadoo gurigii joogo waxyigii inuu yimaado, markaa waa khayr iyo barake iyo taasba weeyaanoo. Waxaana la yidhaahba dee xagga qurabta wixii qurbo ah isaarku waa makruuh, dee kutubtan qawaacidkii waabay kuba dhigaan Fiqi, alisaar fi lqurab makruuh, wuxuu kol hadduu qurbo yahay arrin aakhire yahay, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna la taa lagu tartamo maaha isaarku waa umuur adduunyo, umuurta aakhiraha loo kala badiyo weeyaanoo. Markaa tan bay arrinku maaha istimtaac iyo shahwo nafsi gudashadeeda, dee khayrkan kale badan een la qiyaasi karahayn la qadari karahayn baaba jiro, taas baaba ee idan la-aantana iminka Caaisha sheegtay iyo munaafasadan iyo tan baa keentay. Oo inoo dambaysaaba haddii la yidhaaho Ibnu Cabaas oo maalin rasuulka Ilaahay xagga midig kaba joogay, dadka waaweyn Khaalid iyana xagga bidixay ka joogeen, rasuulka Ilaahayna sharaab loo keenay, isagii markuu cabay oo ay noqotay wixii soo hadhay inuu iyagii siiyo, dee midigtii baa la horraysiinaya waana laga waawen yahay. Rasuulka Ilaahay fasax buu weydiisay, may idmaysaa inaan dadkan ashyaakdaa kaa horraysiiyo? Muxuu ihi laa uuhiru binasiibi minka axadan weye, nasiibka adiga xaggaaga iga sugnaa cid kale iskagama horraysiinayo. Rasuulka Ilahay markaa gacantiisii isagii buu gacanta kaba saaray oo waa noocaas weeye, ithaar amar aakhira ah weeye, maha ithaar amar dadunyo. Waxadathanahu Alxasan ibnu Ciisa qaala akhbarana bnu lmubaaraki qaala akhbarana Caasimu bihada lisnaadi naxwahu. Waa xadiidkii hore uun isnaad kale un weeye. Ibnulmubaarakna kolley de waxaan filayaa inuu ka qarsoonyaho inaanu jirin, waa imaamkii ay yidhaaheen ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr. Kolley ninkan Xasan ibnu Ciisena isaga ka wariya, Xasan ibnu Ciisa ibnu Masar Jars ayaa la yidhaha, kolley nin asalkiisu carab, waxaan filaya nin asalkiisuba nasraani ahayo, isaga gacmihiisa ku islaamo, mawla ibn Mubaarak laba yidhaah, waa nin hiqa ah. Xadiidkii Caasimna markii hore waa ka aan soo haynay naxwahu naxw alxadiidi asaabiq. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimiyu qaala akhbarana Cabsar can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can الshacbiyi can Masruuqin qaala. Sanadku isaguna hore inuu soo wada aragnay, laakiin Cabsar Ibn lqaasim baa la yidhaah. Labada saxiixna, labadan kitaab Bukhaari iyo Muslimna, wax magacani waa keli, mana cid kale oo magacan lihi maba jirto oo Bukhaari iyo Muslim kuba sugan. Wax suuradiisa leh, eeg, wax suuradiisa lehoo lagu qaldami karo haddii dee khada madbaci yimaado ama khada kii naasikha xaggiisa ka yimaado, waa magaca Cambar. Cambar iyo Cabsar baa dee wasan bay isku noqon, waa haddii xuruuftii dhibci aan la hagaajin waa magaca lagu qaldami karo. Kaasna nin keliya ayaa ku sugan kutubta Moxamed ama labada saxiix, Moxamed ibnu Sawa, isaguna weliba waa awow. Moxamed ibnu Sawa ibnu Cambar baa la yidhah, waa awow buu noqonayaa. Waa adigu labada magacee weliba ishtibaah ka dhici karo Cabthar waa magaca kelida ah Bukhaari iyo Muslimba, waana nin atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Wuxuu yihi Masruuq qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qad khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uuna dooransiiyey, falam nacudahu, kumaanaan tirin dalaaqa dalaaqa, macnaa uuna dooransiiyey. Waa taa aayaddiina aan soo aragniyo takhiirku siduu u dhacay. Markay rasuulkii Ilaahay doorteen arrinku dalaaq muu noqon. Eeg, markii hadday naftooda doorteen, adduunyo doortaan, dee waaba tan aayaddii kuba sugan: umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan, oo halkaa dalaaq baa kaba iman lahaa. Laakiin kol haddii ay takhyiirkani dalaaq ma noqonayo kol hadday haweenaydu ninkeedii doorato, isagoo yidhi bal dee hadduu ninkiiba imika waqtigeenan dooransiiye haweenaydiisii inay isaga la joogtay inay iska socoto, hadday dee tidhaa waan iska soconayaa, markaa dalaaqi waa imanaya. Bal dalaaqa dhacayaa wuxuu noqdaba culimadu taa way isku khilaafsayn. Laakiin haddii ay isagii tidhaa may adun baan ku doortay, dalaaq meeshii ma imanayo. Kolleyna waana sida jamaahiir alculamaa qowlkoodu, afarta madhaboodna qowlkoodu kaa weeye. Kolley Tirmidiya baa wuxuu soo naqliya ama laba saxaabi, Cali iyo Zayd ba, oo Cali bn Abi Daalib oo lagaba soo naqliyo, haddii dee bal maalan ay xataa ninkii doorato kolley dalaaq baa dhacaya oo kale. Zaydna oo markaa malaa dee dalaaq rajciya, Zaydna dalaaq baa-ini meeshii inuu imanayo, waa Tirmidi wuxuu inoo soo naqliyo. Bal Ibn Abi Shayba soo naqliya Cali bn Abi Daalib waqtigii wilaayadiisii inuu yihi Cumar ibnu Khadaab baa iweydiiyey, waa khilaafadiisii, oo bal ka waranoo deeta yihi haddii dee ay nafteeda dooratona waaba dee saddexdii iye, haddii laakiin isagii ay doorato hal dalaaqeed baa dhacaya. Markaasaa Cumar yihi may, ee hadday isaga doorato waxba ma jiraan. Markii wuxuu leeyahay de waxaa qasab igu ahayd ina raacee, laakiin markii damben anigu wilaayadii qabtay ra'yigaygii hore ayaan qabaa buu leeyahay, oo ah dee inay hadday xataa dooratana se dee nusuustan baa cad, walaa la arkaa axaadiisanna inaanay agtoodii hagaag uba gaadhin. Ee waxa weeyaan kol hadday ninkii doorato waxba meesha kama imanayaan. Caaishana waa taa way inoogu celcelin doontaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Caliy bnu Musirin can Ismaaciil bni Abi Khalidi can الshacbiyi can Masruuqin. Ismaaciil iyo Shacbi iyo Masruuqa taabiciintii bay kaga mid yihiin, saddex taabic baa isdabagalay. Qaala wuxuu uhi Masruuq: maa ubaali, anigu dan kama gelayo, waa isuu ka mid buu leeyahay, uma aaba yeelayo. Khayartu imra'atii, haweenaydeeda dooransiya, waaxidatan hal dalaaqa, aw mi'atan ama 100, aw alfan ama 1000 dalaaqood, bacda an takhtaaranii, intay doorato dabadi. Maxaa ujeeddadiisu ay tahay? Haddaan haweenaydiidii dooransiiyon weliba idhaha saddexdiiba haddaad doonto, dee haddaad adigu naftaada doorato saddexdii baad igagaba furmaysaa, ama mid iyo laba iyo inta aan dooransiiyo, iyo haddaanan waxba dooransiinba kol hadday i dooratay wax dhacayaa ma jiraan. Ujeeddadu haddii xataa aan idhaaho dee marka horeba idhaho dee hal ama boqolba aan idhaaho, ujeeddadu aan saddexdii bayna boqol saddex wax ka badan ma jireen, arrintu ay noqoto hadday iyadu isdooratay inay saddex ku furmi lahayd, kol hadday i doorato halkaa waxba kama imanayaan doorashadii ay dooratay. Dooransiintani markaa dalaaq maaha, dooransiintan hore dalaaq maaha, ee waxa iyada ikhtiyaarkeedu yahay ayaa meeshii ay wax ka dhalanayaanoo ama aanay waxba ka imanayn hadday ninkeedii doorato, ama se uu kaba imanayso dee inay furanto oo ay dalaaq noqoto. Marka muxuu u mustanadkiisu yahay? Waa kan. Walaqad sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha, faqaalat waxay tidhi: qad khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuuna dooransiiye, afa kaana dalaaqan, isagaananu dooranaye, taasi ma dalaaq bay noqotay? Dalaaq may noqon meeye, waxba lamay noqon, waayo kol haddaanu isagii dooranay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Caasimin, Caasimku waa ninkii horeynu hayne un, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama khayara nisaahu, dumarkiisii buu dooransiiyey, waanay doorteen isaga, falam yakun dalaaqan, markaa takhyiirka naftiisu dalaaq muu noqon kol hadday isagii doorteen. Waxadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabduraxmaan can Sufyaana can Caasim alaxwali wa Ismaaciil bni Abi Khaalidin can ishacbiyi can Masruuqin can Caaishata. Bal dee dadku waa dadkii weliba inagu badnaayo, ishkaal iyo ishtibaah ma jire. Wuxunbaa dee Cabdiraxmaankuna waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi weeye, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri weeye, ina Cuyeyno maaha. Caasim alaxwal iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid labaduba waa taabiciina, marka horeba sanadka iyagoo kala socda ayay inoogu sugnaayeen. Maantana Sufyaan isaga riwaayadiisa way kulansan yihiin, labadoodaba xadiidka uu ka wariyey. Halka riwaayadii hore Shucbana Caasim aynu soo aragnay, Cali bni Musir riwaayadiisiina Ismaaciil ibn Abi Khaalid, kolle Shacbiga xadiidka laga warinayay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faاkhtarnaahu, waanu dooranay, falam yacudahu. Markaa rasuulka ilahi kol haddaan isagii dooranay kumuu tirin dalaaqan, arrinkaa dalaaq kamuu dhigin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وabubakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybin qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Abu Mucaawiyata. Saddexdooduba Abu Mucaawiya bay kaba warinayaane, siiqadun bay ku kala duwan yihiin. Yaxya oo yidhi akhbaranaa iyo Abubakr iyo Abu Kurayb oo yidhi xadaثana. Can ilacmashi can Muslimin can Masruuqin can Caaishata qaalat anaha qaalat. Duruqda xadiidka intaa saddex taabiciun baa ku wada sugan, hay isbedbedeleen. Acmash maanta markii hore yuu ka warinayey? Masruuq buu kaba warinayey. Maanta Acmash cid baa u dhaxaysa Masruuq oo Muslim. Muslimkuna waa ninkii kunyadiisa Abuduxa, waaba kunyo keliya, Muslim ibnu Subayx la odhanaya, taabiciga ahaa ee hiqada ahaa weeye Muslim ibnu Subayx. Markaas Abuduxana kunyadiisu ahayd, isagii baa Masruuq kaba warinaya. Ee labadaba xaalaba way jiraanoo kolla waa siduu kaga wariyo, kolla waa sida la-aane. Can Caaishata qaalat anaha qaalat: khayaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faاkhtarnaahu falam yacdudha, muu tirinoo doorashada aan dooranay ama khiiradaas halkaas calaynaa korkanaga shay-an wax uu ku tiriyo dalaaqi may jirin. Xaalada iyadu sidii horun bay ahayd. Kolley markii hore falam yacudahu dalaaqan iyo falam yakun dalaaqan iyo afa kaana dalaaqan iyo falam nacudahu dalaaqan iyo intuba dee macno keliyun bay noo tilmaamayaane. Laakiin markaa falam nacudahu dalaaqan ama falam yacudahu dalaaqan iyo falam yacdudha waa isla miduune, marna idqaamkii unbaa la kala saaray oo ficilkii dee mudaacafka ahaabaa tadciifkii la kala fakiyey, kolla dee tadciifkiisii ayuunbaabuu ahaa oo tan falam yacdudha. Haddii halkan sida markii hore falam yacuddaha calayna shay-an waa isla midoo, marna tadciifkii unbaa la kala furay labadii daal, kolla sideedii unbaa lagu daaye. Waa markaa macnuu waa kaa hore un. Xadaثnii Aburabiic الزahraaniyu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya qaala xadaثna alacmashu can Ibrahima can alaswadi can Caaishata wa can ilacmashi can Muslimi can Masruuqin can Caaishata bimili. Matii inoo soo socdaa ma jiro, sanadkii unbuu sheekhu iyo duruq kala duwan oo xadiisku leeyahay buu inoo soo celiyey. Waxaan arkaynaa kolley Acmash dee waxa weeyaan markan dambe waa ku sugan yahay. Markii hore mee Shacbi baa Masruuq ka warinay can Caaishate, in maaha imaka laba way kala duwan yihin baanaa si malaha carabka igaga dhacay. Markii hore Shacbi can Masruuq can Caaishata, imaka waa Acmash can Muslim can Masruuq, oo maaha in imaka inuu Shacbi labada siyood Muslim iyo Masruuq ka warinayo, waayo labay kala yihinba imaka. Laakiin maxaan aragnaa Acmash hadduu markii hore Muslim Abiduxa ka warinayo, isna Masruuq uu kasii warinayay, imaka waxaa inoogu sugan isagoo Ibraahim Nakhaci kaba warinaya, Ibraahimna Aswad ibnu Yaziid abtigii, Aswadna Caaisha uu ka warinaya. Taasi waa dariiquu leeyahay. Acmash baa dariiq kalena, waa dariiqan markii hore soo aragnay, isagoo Muslim Abiduxa ka warinaya, Muslimna Masruuq, Masruuqna Caaisha. Bal markaa kolleyna waa taabiciinta israacraacday ee kala waaweyn uun, bal markaa dabaqaad kala duwana bimilin xadiis waa matnigii hore. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna روح بن عبادة قال xadثna زكريا بن إسحاق قال xadثna أبو الزبير عن جابر بن عبد الله قال أنه قال. Sanadku waa Zakariya ibnu Isxaaq, adigu kolley waa dad aynu hore usoo yar araragnay, waxaana sanadka dee taabicigu yahay Abuzubayr. Abuzubayrna waa ti aan soo ogaano, dee kitaabka waa ku badan yahay. Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaha, habeena horena waan kasoo yar hadalay. Jaabir ibnu Cabdillahi buu kaba warinaya. Kolley abwaabta dambaa yar dheer ama mee axaadiis keliya un weeyo aada u dheeraanayso, dee markaas xadiidkan baan ku yardayn doonaa caawa biidn illahi tacaala. Saa daraaddeed fursadaan uga yar faa'iidaysanayaa, bal horaan ugu yar ballan qaadayna Abu Zubayr waxoogaa inaan ku yar dul joogsado, waayo horena way ahayde, laakiin dad dee marka dambe kusoo beerayna waa jiraan, kalaamyana oo iska yar imimanaya. Xag kale maahay, waa xagga tadliiskiisa la sheegay uun weeye.
Abu Zubayr sidaan soo sheegay Maxamed ibnu Muslim ibnu Zubayr ibnu Tadrus baa la yidhaah, waana nin reer Maka oo taabiciya. Waxaana jirta kollay aimo kala duwanna way ku sifeeyeene in tadliis lagu sifeeyey ama inuu mudalis yahay. Kolley culimaduna nimankan mudalisiinta dabaqaad bay ka dhigaan. Waxaana malaa taqsiimka hore lahaa Calaa-i Xaafid ibnu Xajar, iyana waa sii dee habeeyey oo shan dabaqiya bay u qaybiyaane. Dee shanta dabaqo kolley labada dabaqee dambe, afraad iyo shanaad, kitaabka hadday wax kaga soo yihiina wax saasa kagama sugno, waa dad kolkol sababka loo daciifiyay ay meesha jiraane. Laakiin dabaqada koowaad waa dadka tadliiskooda lagu sifeeyey naadir uu yahay, macnaa tadliiskoodu waa yar yahayba oo waa naadirnima loogu sifeeyo. Markaa kuwaas ishkaal ma jira riwaayaadkooda cancanadoodu samaacun bay laba mid tahay. Dabaqada labaad waxay kaba dhigaan dad tadliiskoodu waxoogaa yahay ama badsaday, laakiin axaadiistoodu aada u badan daraaddeed, iyagoo a'imo ah daraaddeed, culimmadu ay aqbaleen riwaayaadkooda, kuwaasna haddaanay caddayn siiqadiina samaacoo kalea loo ictibaariyaa. Dabaqada saddexaad waa dadkii tadliiska badsaday. Tadliiska ay badsadeenna deeta ay keentay inay intooda badan ahlu cilmigu ay wixii ay iyagu samaac caddeeyeenuun ay xujaystaan, haddii ay can iyo la yimaadaanna aanay xujaysan, barhkood wada celiyaa, riwaayaadkuna way jiraan, ee kuwa wada aqbalayna way jiraan. Haddaba ninkan Maxamed ibnu Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim waxay ka dhigeen dabaqada saddexaad inuu yahay. Taasi waxay ka dhigantahay tadliiskiisu waa badan yahay, waana qeybta ama nooca culimmadu dee bal markaan laba qowl oo kale iska daayo, kooda wasadkee ay u badan yihiinna aan eego, ay la eego miyuu caddeeye samaac mise ma caddayn, la caddeeyo oo wixii bal samaaciisa uu caddeeyey la aqbalo, wixii kalena laba celiyo. Axaadiid kala duwan uu leeyahay taa ku cileeyaan baad arkaysaa kutubta kala duwan. Waxaana jirtaa qiso gaaro ay soo naqliyaan oo ah imaamkii weynaa Layth ibnu Sacad, isagoo dee malaa Makiya kulaba kulmay oo isaga axaadiistii badnayd ee u qornayd oo malaa laba kitaabba ahayd ka qaaday, ayuu weydiiyu yihi: "Waxaan oo dhammi ma samaacaagii aad Jaabir ka maqashayba?" Markaas buu yihi: "Waxaan maqlay iyo wax layga warramay oonan toos uga maqlin." Inay tadliiska macnihiisu taa weeye uno waa ruuxuu sooba gaadhay baa waxaanu ka maqlin buu ciddii uu ka maqlay ayuu tuurayaayo, markaasuu isagii u tiirinaya, ruuxiina kamuu maqlintaas. Waa sidadii baa markaa hadhow dee muxuu yahay ninkaa kale la riday, ma nin hiqaa mise maaha, taas baa meeshii imanaysa. Kolkol hadduu daciif yahayna waa dhib weynba ayaa meeshii kaba imanaysa. Markaasuu yihi: "Waxaan maqlay waxaanan maqlinba oo layga naqliyeyba layga wariyeyba waa ka mid." Uu ku soo celiyo, wuxuu yidhi si kamuu qaadane ii kala calaamadii. Wixii samaaciisii ahaa ayuu u calaamadiyey. Markaasaa waxay deeta culimmadu halkaas maxaa ka soo baxay inay culimmadu yidhaahaan haddii xadii Abu Zubayr xadiidkan uu warinayay Jaabir inkastaba cancano haba lahaadee ay riwaayada Layth ibnu Sacad tahay, riwaayat Layth waa la aqbalaya Layth ibnu Sacad, waayo uu calaamadiyo dee wixii samaaciisa unbuu kama warinaya, wixii kale kama warinayo. Wixii marka meesha maxaa inoo soo baxaya? Abu Zubayr marka la yidhaaho hadduu isagu samaacii caddeeyo waa nin hiqa ah ee waa tadliisiina waa la aqbalaya, waa la xujaysan. Haddii aanu samaac caddayn oo cancana meeshii taalo oo uu riwaayadii Layth yahay, Layth ibnu Sacad riwaayadiisii yahay, iyaduna waa la aqbalaya. Waxaa meeshii iman xadiidkii samaacii ma caddayn, Layth riwaayadiisiina ma aha. Tan baa joogsi ama hubsasho yeelanaysa oo taasaa yeelanaysa in la iskaba hubsado. Hubsashaduna waxay bal maalan dee waxbay u baahanaysaa in Dahabi baa wuxuu tarjamadiisa siyarka kuba yidhaahaa, isagoo masaladana soo dhigtay, Saxiixa Muslim waxa ku sugan ciddatu axaadiisa oo dee min riwaayati Abi Zubayr can Jaabir min gayri dariiqi Layth. Abu Zubayr axaadiisu warinayo on dariiqa Layth ahaynoo aanu caddayno, wa fi lqalbi minha shay, waa cibaaradiisii Dahabi, waa axaadiis Saxiixa Muslim buu tilmaamaya. Marka axaadiista qalbiga waxbaa kaga sugan, macnaha tawaquf, wa fi lqalbi minha shay, waa cibaaradiisa uu ku leeyahay halkaas, waa sa u idhaa. Kale Calaay kitaabkiisan Jaamicu Taxsiil hadalkiisa waxbuu sii raaciyaayo, iyaduu kitaabku kitaabkaa saxiixa a yahay, ummadduna ay kula kulantay aqbal, Muslimna uu taa saxiix yeelayo.
Waxaa suurtagal uu idhahaa inuu Muslim arkay inuu Lays dariiqiisaba yahay ama layskaba warinayo, yaanu dariiqii soo dhigan, dariiq kale ha kaba wariyey, laakiin axaadiistii Laysna inay tahay saas bal uu yidhi. Markaa dee waa ixtimaal, waa Layse. Marka maxaan leenahay, axaadiista kitaabku ma yara, 200 mala way ku dhowdayo xadiis in iskuma jiraan. Abu Muslim uu ku leeyay ninkan Abu Zubayr kitaabkeenan 90 axaadiisa kaba mid ah samaac baa yaalla, xadathanii isagoo yidhi baa 90 ka mida yaalla. 22 axaadiisa kaba midina waxa ay tahay min dariiqi Lays can Abi Zubayr can Jaabir. Eg, 90 waa samaac, in 22 waa kitaabka Muslim baan ka hadlayaaye, min dariiqi Abi Zubayrna waa riwaayadii Lays. Marka waxay ka dhigan tahay samaaco, iyadna uma baahna. Waxaa soo baxaya laakiin sideetameeye kale ama ilaa 83 haddaanay kaba badnaan oo dee san oo kale ah, riwaayadii Lays ma aha, in samaacina meeshii ma yaalo, halkan inooma yaalo. Waana umuurahaas halka xadiidkan aan hayno nafteeda de malaa weliba kan ilaa afartameeya noocani way dambaysaa, kitaabkay ku dambaysaa. Qayb badanna waan soo arag ama waan soo dhaafnay, dee habeen inta badan wuu inagu soo noqnoqdaa, axaadiista way badan tahay. Imaam la yidhaha Cabdilxaq Alishbili, kolley axkaam kutub buu leeyahay ama Alaxkaam Alwusta uu leeyahay, xadiidkan markuu qabanayey ayaa wuxuu idhaahaa Abu Zubayr xadiidkiisa de waxa weeyaan laba siyood baa lagu aqbalaayo, inuu yahay samaaci caddeeyo iyo inuu yahay min riwaayati Lays, wahada laysa min riwaayati Lays. Xadiidka naftiisu idhaha Lays riwaayadiisii maaha. Dee qolooyin halkan yidhi riwaayadan wax ka sheegina way jiraane, laakiin waxaa jirta Abu Cawaana mustakhrajkiisa halkan waxaa inooguma sugan isagoo le xadathanii Jaabirun, oo xadiid uu caddeeyey Abu Cawaane kitaabka, walow barhkood dee taas Abu Cawaane kitaabkiisa inoogu sugan yahay. Horta bal xadiidkani axaadiista uu samaaciisa caddeeyey, axaadiista qayb badan oo kamida mutaabacaad bay noqon iyo shawaahid. Xadiidkan wax kaba mida Bukhaariya way soo saareen. Bal masalan markaa, laakiin waxaaban leenahay qolooyinka ama cileeye waxaan u leenahayba waxaa jirta qolooyinka cileeye inuu samaaciisii aan hayno, xadiidkan aan haynana. Bal kolley waa umuur aan markii hore kusii yar ballan qaado, alla habeen baan ku yar laabi doonaa si guudna weeye. Bal axaadiistiisaas barhkood baa ka dhiga axaadiista aan 111 inay gaadhsantahay aanu samaac caddayn, 22kaasi ay ka mid yihiin intaa kale, lakiin waxa dhici karta inay adigu intaa in yar ka yar waabsanaato se wixii 90-kuna. Waxaana kolley malaa jaanibkaasin kolley kitaab aada u mufiida jiro, nin risaalo ku qaatay magister, markii dambena doctoraga mid lamidu kuba qaatay. Kitaabka kolley horaa loo qaataayo, malaa dee dhibiraanba sanado badan baan laga yaaba markii hore o dhan in hore umaan helin oo weliba anoo tegay amanoo taas soo waayo saas. Ugu dambeyn markaa hore sheekh halkaa deganaa, weli waa degan yahay, ayaa dabaryi horen halkaa naguma mara nuskhadiisi aan soo qaatay, bal si isagu u daydayo macaaridaas iyo in oo waxaa la yidhaha Riwaayaat Lmudalisiin fi Saxiixi Muslim. Miisada kitaabku leeyahayna qolooyinka mudalisiintii dabaqaadkoodi, dee wixii dabaqada koowaad iyo labaad waa ishaaraya uun. Qolooyinkan kale taas ahayd sida imaka tan oo kale isagan kaba soo noqon lahay, walow uu yidhi markii hore 90 iyo 111, haddana tirintii markuu tirinaya 90kii waa wada tiriyey, 22kii layse, laakiin tii dambe 83 uu gaadhsiiyo. Day ahayd inay bal matalan malaa 90 iyo yar gaadho oo dib tirada in yar isdhimayse, laakiin dee intii oo dhan mid mid buu usoo dhiganaya. Raggaa kale mudalisiinta waa sameeya. Risaalo waxa weeye magister bay ahayd oo Cawaad Xuseen Alkhalaf baa ninka la idhaha, Riwaayaat Lmudalisiina fi Saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahi doctoraagiisu ahaa Riwaayaat Lmudalisiin fi Saxiixi Albukhaari. Isagana muddo dheer baan dee socday, meel kasta u dirtay, adigu taasi intii hore way suurtogelina, laakiin macrad ugu dambeeyey oo imaka kan ay bisha koobaad iyo Masar lagu qabto, kaas baa layga soo helay oo de markaas waa isagoon in badan isna daba socday ama dee waayo waa lahaa kolley Daarulbashaa'ir oo imikana oo dhulkaa baaba kutubteedu aada u fiican tahay, dee waa Suuriya ahayd oo imikana waaba taa baaba'sane. Bal waxaan leeyahay isagaan dee arrintan kaba soo noqonayay ee xadiidkeenan halkaa mustakhraj kumay sugna, isagoo halkan muu ka hadlintaase in hadalkan Cabdulxaqna waa soo dhigtay uun iclaalka uu xadiidkan cileeyey.
Inuu bal maalan shawaahidna uu doondoonay, laakiin bal waxaan leenahay taa iyada kuma sugne. Dee mustakhrajkii Abu Cawaanaaba tasriix uu kuba sugan yahay, oo walow taasi mala ay dhaafsanayd isaga kitaabka markuu halkaasoo shawaahid iyo waxun buu yar doondoonay tacliilkaase, laakiin halkana xadathanii Abu Jaabir baaba taale mustakhrajka Abu. Bal waa inta Abu Zubayr aan arkay nin mucaasir oo kitaab yaroo tadliiska alho dee kollay imika joogo inkirayaba, laakiin dee akthar min culamadii Ibnu Xajar lahayd ee Dahabi lahayd ee Zaylici lahayd ee raggii ka horreeyey Cabdilxaq Alishbiili iyo kuwa ka horreeyey dhammaan lahayd tadliiska way ku wada sifeeyeen oo wax la diidi karo ama la inkiri karo maha. Waa in mucaasiro kitaab qoray, waa inan hayaama filaya inkirayaba waxyaalaha caynkaas oo kale, laakiin waa nin tadliiskiisu dee aimadu waa taa aimadii waaweyneed ee akaabirtayda halkan qudwada halkan qowlkooda dee la ictibaarinaya, isaga qowlkiisu ictibaar ma yeelanaye, waa taasoo tadliiskiisa waa la sugay. Bal Saxiixa Muslimna waxyaalihii noogaba sugnaa kaaba wey. Wuxuu yihi xadiidkii haddabaan sii wade. Qaala Jaabir baa wuxuu yihi dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa soo galay, yasta'dinu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulkii Ilaahay ka idan dalbaya. Macnaa uu yimi gurigiisiibuu ka yimi, masjidkii markuu yimi uu doonaya rasuulka Ilaahay inuu galo, isagoo rasuulka Ilaahay ka idan dalbaya. Fawajada wuxuu lay annaasa dadkii oo juluusan fadhiya, bibaabihi albaabkiisii fadhiya. Dadkii ayuu wuxuu la soo kulmoo rasuulka Ilaahay kadinkiisii fadhiyo. Lam yu'dan liaxadin minhum, rasuulka Ilaahay guriguu joogay, muu soo bixin maalintaas, dadkiina kadinkay joogaan, cid loo fasaxayba ma jirto. Juluusna imaka halkan waa jamcu jaalisin, waayo masderka iyo dee tan waa sibay ku wada yimaadaano. Imika haddii la yidhaha jalasa juluusan masderkii way ama mafcuulkii mudlaqa uu fadhiistay, fadhi bay noqon. Laakiin imika jaaliskana waa lagu jamciyaa, dee waa qucuudna waa taas lamido. Imika juluusan waa dadkii buu helay, jaalisiina way iyagoo fadhiya ka rasuulka Ilahay kadinkoo lam yu'dan liaxadin minhum. Qaala wuxuu yihi Jaabir baa odhanaya, dadkii halkaasay fadhiyeen, waa nay dee arrintiina waa kolley wax culus bay ahayd oo dadku ay naxsanaayeenba. Fa udina liabi Bakrin, Abi Bakr baa loo idmay oo galay, rasuulka Ilahi u galay. Fadakhala, uma aqbala Cumaru, Cumar baa soo qaabilo, fasta'dana, isaguna uu idan dalbo, fa udina lahu, waa loo idmay. Fawajada anabiya sala allahu calayh wasalam, wuxun baabuu la soo kulmay rasuulkii Ilaahay jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, xawlahu hareertiisana nisaahu dumarkiisii oo soo ururay ay hareerihiisa yihiin, waajiban xaaluu yahay isagoo murugaysanba oo saakitan, dee adigu aamusan uun. Wujuubka wuxuu kaba dhigayaa halkan oo dee isagoo ahla luqa kaba soo naqlinaya, huwa aladii ishtadda xusnuhu xataa amsaka can ilkalaam, waa ruuxa dee ama murugadiisi waxaas ay badnaatay ama fikirkiisi ilaa uu aamusu hadal daayeyba, markaa sukuutan saakitan ta'kiidun bay noqonaysaa. Qaala wuxuu yihi, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, la aquulanna waxaan odhan doonaa shay-an shay udxiku nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan kaga farxiyo on kaga qosliyo. Bal in kolley taas buu yidhi oo waxa Cumar baan imaka halkan idhi, sharaxana waxaa iguba sugan markuu dee arrinkan istixbaabnimadkiisa sheegayo, insaanku hadduu arka ninkii saaxiibkiisa ayoo murugaysan inay u fiican tahay inuu wax ka qosliya ama furfura ugu sheekeeyo oo dee isagii shuqliyo waxaan ka shuqliya, ayaa wuxu uhi wa fiihi fadiilatu liabi Bakrin asidiiq, Abi Bakr Sidiiq bay fadiila ugu sugantay. Marka taasi waxay ka dhigantay inaan halkan aan taa hore ka laabmo oon idhaaho la aquulanna. Faqaala wuxuu ihi Abu Bakar, la aquulanna waxaan odhanayaa shay-an shay udxiku nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi kagaba qosliyo. Faqaala wuxu uhi ya rasuula Allahi, low ra'ayta, haddaad arki lahayd binta Khaarijata, ina Khaarija. Bal halkan laakiin ishkaal yar baa jira, waa kan imaamku inooguma fasiray, qolooyin kalena way kuma fasireen. Kutubta qaarkood baa sida mustakhraj weliba kitaabkeena Abu Nucaym, Abu Cawaane kiisa, Abu Cawaane kiisa iyo musnadka Imaam Axmed iyo ayaa halkan waxaa dhacay Cumar iyo ibnata Zayd, halkan binta Khaarijata ay kaba taalo, ay ku taalo, oo taasi ay ka dhignayd sida wuxuu Cumar hadalka yidhi. In halkanna dee daahirku waaba tan haddaan eegno Cumar baa dambeeyey ooba suurtagal de ina Cumar baa kaba dambeeyey o damiirka aqrab madkuur aan u celin aqrab madkuur, faqaala Cumar baaban odhan layne. Laakiin cibaaradana low ra'ayta binta Khaarijata, haweeneydii Cumar ina Khaarijo lama odhanayne, Zayda ay soo naqliyeen baabay ahayne. Ina Khaarija waxaa qabay Abubakrin baa qabay.
Abubakar ayaaba qabay oo de waa haweeney Ansaar ahayd oo malaa waxbay u dhashayba dee Umu Kulthuum bay u dhashay, muu arag isagu, waabay iyadoo dee xaamilo ah ama uur leh ayaaba weyn waxa weeyaan uu dhintay Abubakar, uur bay lahayd, dabadii bay dhalatay. Walow dee qiso ama arrin kutubta inooguma sugan oo kollay abwaabta dhaxalkana ay kuba soo arooriyaan oo lagu tirin karo un dee karaamaadkiisii inay jirto oo inuu Caaisho siiyey, wuxuu siiyey Abubakar malaa intaasoo wasqi oo dee adigu beertiisiibuu kaba siiyey, malaa timiriya waxaa ahayd, iyadoo aanu weli qaadan ooni dee gacanta ku dhigin ayaa ay dee ku yimiba dee xanuunkii uu dhiman doono ama dee khalaas ba xanuunkii markii uu cuslaaday ayaa wuxuu yidhi haddii aad markii hore qaadato, hore u qaadato, dee waxay ahaan layd, waxaad leeday ahaan layd, imakase marad almowt weeye, wixii wuxuu isu rogay ruuxu kol hadduu xaaladaa gaadhana tasaruf maalkiisii uu kusii tasarufo, waayo warasada xaqoodii baa joogo oo loo ilaalinaya, wixii wasiyoo kale isu noqdaan, wasiyoo kaley noqdaan. Laakiin wuxuu leeyahayba cibaaradiisa maxaa dhacay sharxu sunnaha kayri, inamaa huwa akhawaaka wa ukhtaak. Kol haddii adiga imika wixii aana dee ina hibadana marka gacanta lagu dhigun baa ruuxu milkiya, ballanqaad ubayd wixii lagu hibada oo kale haddaan qabdi jirin ruuxu ma milkiyo, waktigana maradulmowt baa kaba soo gaadhay, laakiin dee cidda kula yeelanaysaa cid kaleba maaha, waa labadan dee walaalaatin iyo labada dumar ee walaalaatin, cibaaro saasoo ka cabiray labaday walaalaayihiin ragga ahaa. Markaa Maxamed ibn Abibakar oo aada u yarna waa jiray, laba jirba malaa noqonayay markaasun laba jir iyo wax, iyo dee Cabdiraxmaan oo walaalkeeda Cabdillaahi ma noolayn oo aabihii xayaatadiisoo dhintay. Habliina Asmaa binta Abi Bakrin way jirtay, wax kale markaa may muuqano, deetay tidhi gartay kuwan de waaba aniyo Asmee, ta kale maxay tahay? Waa sida kutubta laynoogu soo naqliyo. Deetuu yihi duu badni binti Khaarijata fa ina ulqiya fii nafsihi ama uraha bintan, waxa weeye ta kalena waa ina Khaarija caloosheeda waxaa ku jiro, waxaan u malaynaya ama qalbigayga lagu soo riday inan inay tahay. U dhintay oo dee dabadii Umu Kulsum baa dhalatay, waxa weeyaan oo inantaasaa dhalatay. Bal markaa Khaarija waxaan leeyahay, marka waa arrin bal u yar baahan dee kolley iyadoo ay inoo dambeeyaan kolley saa sheegaya riwaayaad hal meelaha shabahaya oo intan aada uga dhaadheerna ay inoo dambeeyaan. Bal wixii imaka aan ogaataa weeyaan qolooyinkii dee Nawowiyana iyagu halkan may qaban oo tan buu yihi, qolooyina ta kaley raajax yeeleen. Waxay yar baahantay keebaa raajixa imaka halkan iyo bal in la sugo ee bal imaka tan aan kuba socdo Khaarija yaa noo eegaya hadalkan Imaam Nawawi Abubakar inuu hadalka lahaa. Laa qulana shay low ra'ayta haddaad arki lahayd binta Khaarijata ina Khaarija oo sa'ladii iweydiisatay anafaqata masaarif oo dee masaarifay weydiisatay, faqumtu ilayha xaggeedii intan u kacay, fawaja'tu cunuqaha luqunteedii aan iskuba laabay oo dee wej'igu hadday midi iyo waxaa tahayna gelin iyo ruuxii oo lagu dee tumaatiyo ayaaba la yidhaha ama lagu wareemo, in dee dacnina waaba la yidhaha ama wareemitaan ee aan markay iweydiisatay intan luquntii qabtay aan saa u kala tuuray haddaad arki lahayd dee waaba qosli lahayd ba rasuulka ilah ama dee wax la yaab laad arki lahayd. Taa markuu yidhi rasuulka ilaahay buu ku furfurayaaye ayuu fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa qoslay. Qaala wuxuu yidhi hunna waa dumarkii, waa dumarkiisi xawli hareertayday kuba sugan yihiin kamaa tara si aad aragto, yas'alnanii waxay iweydiisanayaan annafaqata, dee ma aha nafaqo waa sidiya, waa nafaqo ziyaade ah oy leeyihiin sidaa dadkoo kale waxaa la siiya nasiib. Faqaama Abubakr, markay taasi dhacda Abubakar wuxuu u kacay ilaa Caaishata, Caaisha inantiisii, yaja-u cunuqaha isagoo luqunta dee waxa weeyaan ka gujinayo oo dee markaa taasi waa ta'diib iyo taas. Faqaama Cumaru, Cumarna wuxuu u kacay ilaa Xafsata yaja-u cunuqaha. Kollay asalku yawja-u buu ahaa, laakiin waa wowdii oo la gooyo sida yasacu iyo yaqacu iyo wixii baabkiisii ahaa. Kilaahumaa yaquulu, labadoodu mid kastaaba wuxuu odhanayo inantiisa ku odhanayay tas'alna ma waxaa weydiisanaysaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahay maa laysa cindahu waxaan agtiisa ku sugnayn oonu hayn ayaa weydiisanaysaan. Faqulna waxay idhaaheen wallahi baan ku dhaaranee laa nas'alu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay ma weydiisanayno shay-an abadan weligayaba laysa cindahu waxaan agtiisa ku sugnayn dibba uma weydiisanayno. Uma ictazalahuna rasuulka ilaahay markay taasi dhacday ayuu kaba dheeraaday iyagii shahran bil aw 29, adigu bil bay ahayd dee bishaa 29 ku dhammaatay. Uma nazalat calayhi, waana markii muddadaasi dhammaatay waxaa ku soo degtay hadihi alaaya Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika xataa balaqa lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Waa labadii aayadood in hore u soo aragnay baabka bilowgiisa. Qaala wuxuu yihi Jaabir, fabada'a bicaaishata, Caaisha ugu yarayd ayuu ku bilaabay horta. Faqaala wuxuu yihi: ya Caaishatu, Caaisha, inii uriidu waxaan doonayaa an acrida inaan bandhigo calayki korkaaga amran, amar aan ku bandhigo, uxibu amarkaasoo aan jecelahay anlaa tacjalii fiihi inaanad ku degdegin oo goosasho iyo qaraar aad qaata aan ku degdegin, xataa tastashiirii inaad la tashatid abaweykii labadaada aabbo, waa aabaheed iyo hooyadeed Umuruumaan. Culimada qaar baa waxay ka dhigaan Umuruumaan sanadii lixaad ee hijrada inay dhimatay, aayadda takhiirkuna sanadii sagaalaad bay soo degto. Dee waxay noo tusaysaana tani Umuruumaan markaa inaan saa barhkood ilaahay waqtigaa dhiman ay noolayde. Qaalat waxay tidhi: wamaa huwa yaa rasuul Allahi, amarkaasi muxuu yahay rasuulkii ilaahayow? Fatalaa calayha alaayata, labadii aayadood buu ku dul aqriyay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: afiika ma adiga iyo shanigaabaan yaa rasuulallahi, rasuulkii ilaahayow, astashiru abawaya, ma adiga iyo dee adiga ayaan labadayda aabbo waxaan ka yeelayo dee inan kula jeegay aan kaa tagaan la tashanaya? Bal akhtaaru llaha warasuula wadaara alaakhirata, waxaan dooranayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan dooranaya. Waa salafka, waa arrin kale, waa kayradii dumarun hinaasihii inay keligeed noqotaa ama barhkood ay meesha ka dareeraan ba malaa jeclayn. Waa asaluka waxaan ku weydiisanayaa anlaa tukhbira inaanad u warramin imra'atan haweeney min nisaa'ika dumarkaaga kamida biladii qultu, waxaan doortay. Ujeedadu dee iyaga waxaan ku dhaceen waxaan ugu doortay si hadday ugu dayo weeyaan oo malaa halkaas waa adigu waa khayradii un. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa tas'alunii ima weydiinayso imra'atun haweeney minhuna iyaga kaba midi, oo hadday itidhaaho mid iyaga ka mida Caaisha maxay yeeshay, ilaa akhbartuha waan u warramay inaad dooratay Ilaahiyo rasuulkiisa iyo daartii aakhiro. Muxuu yihi rasuulka ilahi? In Allaha ilaahay lam yabcathnii ima soo dirin mucanitan xaalan ahay mid dadka wax ku adkeeya oo wax iyaga ku adag laazimiya, walaa mutacanitan mid isagu waxa weeya zalladooda iyo qaladkooda iyo simbiraxooyinkooda doondoona oo dalba, taasna imuu soo dirino. Almucanitna waxa ay tahay waa dee mushadidan cala annaasi wamulziman iyaahu maa yascubu calayhim, mid dadka wax ku adkeeya oo wax iyaga ku adag laazimiya. Mutacanitna, atacanut waxay idhaahaanba aladii yaduunu zallata gayrih, waa ruux had iyo goor jecel doonaya keyrkii inuu qaldamo, qaladka keyrkii buu doonaya. Marka ilaahay ima soo dirin inaan ahay mid dadka wax ku adkeeya, imanaan u soo dirin mid inaan ahay mid dadka qaladadooda iyo inay gefaan, inay khata ku dhacaan iyo qalad taa doonayo jecel taas oo doondoonaya. Ee muxuu soo diray? Walaakin bacahanii waa isoo diray mucalliman xaalanay mid dadka waxbaraya, muyasiran u fudaydinayo u sahlayo. Haddii taa lay weydiiyo waan sheegay wixii arrintu ay ahayd. Bal waa in sha Allahu tacaala arrimuhu way noo socon doonaan ilahan rasuulka ilaah iyo dhaartiisan iyo dumarkiisa uu kaba dheeraaday iyo umuuraha, iyadoo weliba intan ay aada uga dhaadheer yihiin. Waxaa kaloo inoo markaas noqon doonta in qisadii aan xalay wax kaba soo marnay, khaasatan wain tadaahara calayhi, bal matalan waa labadan dumar ee iyagu isheshiiye, isu heshiiye rasuulka ilaahay kuway ahaayeen iyo umuurahaasi kolley waa cashar uu ka badnaan doonaa insha Allahu tacala, waan arki doonaa wixii imika dambe. Wallah subxana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.